Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa Cabaas Madani. Muuqaalkan sii shargareeya. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan intay u tahay, intay maalin tahayna maalin wanaagsan. Meel dheer muuqaalkan ka tuura. Hal qodob baan caawa ku dul istaagi doonaa barnaamijka oo shalay iyo doraadba warbaahinta qolyo dee cid kale maa, weliba muuqaalka Dhulbahantaha la gaarsiiyo, Dhulbahantaha leefleefka wada muuqaalka hala gaarsiiyo. Waa in yaroo fara ku tirisa weeye, maaha Dhulbahanta oo dhan maaha, waa in yaroo fara ku tirisa oo idoor leefleefayaan arkaye hadalkii garaadkana dabcan si kale u turjumaya. Marka si dhiifoon baan arrintaa caawa u dul istaagi doonaa insha Allah. Inta barnaamijku socdo dhagaha u raacay. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali hadalka uu jeediyey maxaaba waxa weye haddii la kuriya idoorka falcelintooda maxaynu aragnaaba? Dhulbahantaabaa kasoo horeeye, kuwo horgalla ah, horgal kalkaalayaala oo isqarinaya, oo haddii alla kuriya ma waxay ka tahay istusnimo ay ka tahay, ma like iyo follow waayeen, ma cid daawatay waayeen, ma isaaqhay garan maayo. Dhulbahantaaba kasoo horeeya. Bal kii aanu waranka susudanay ee aanu xabaddu inaga dhexaysay ee aanu haddii alla kuriya cadowga noo ahaa, intaanu noo jawaabinba mid useless ah oo haddii alla kuriya waxaan ku sheega garan maayo baaba kasoo horeeya. Garaadka waxaan leeyahay, garaadka waxaan leeyahay, garaad halkaa maaha, garaad halkaa maaha. Garaadku muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Isaaq ama reerka Idoor waxa weeye wixii ina dhex maray maruu Booso ka hadleeyey oo qadar sharaf loo sameeyey yaanay dib u dhicin dad inaga nasabyad hooseeya. Wartaasi mashaki baa ku jira. War annaga Isaaq isku nasabiyad ma nihin. Annagu waxa weye haddii alla kuureeyahay dirra maana gelin, Irir Samaalaha maa noqon, Carab maana noqon, Amxaara maana noqon, Abagadhaa maana noqon, Israa'iil maana noqon, Falastiin maana noqon. Annaga nasabiyadayadu waxa weeye waa taa la yaqaan oo inaan Daarood nahay, inaanu Harti nahay, inaanu Kablalax nahay, inaanu nahay haddii alla kuureeyahay reer SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Siciid Harti Dhulbahanta. Weligii cid kale umaanan qiishan ciddaanu isku hayb tahayn, laakiin cidda reer walba sheeganaysay ee waxa weeye haddii alla ku nasabiyadeedii shaki ku jiro horta Isaaq bay ahado. Taas horta waa run. Taariikhda markii lasoo marayana Isaaq iyo annagu isku mustawa maan ahayn, waa dad nasabiyad le ma ahayn, gabayadaa lagu sheegay. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullaahi laaxin lagu dari maayo, waana nagu matalaa. Midda kale, nasiib darrada jirta waxa weeye, waryaara waxay leefleefkaa wadaan, war maqaar baa weli daba kawalwal qaba. War Isaaq de haddii alla kuuro yahay xabad baa inaga dhaxaysa, colaad gaamirto baa inaga dhaxaysa, wax isu keen hareena ma jirto. Qaar ba waxay ku andacon doonaan ehel baanu la nahay. War aniga cid igaga hel badan ma jirto. Ninka sidaa u hadlayna waa aniga weeye. Nacabkaaga iyo cadowgaaga ma caanaa la siiyaa iyo jambati roodhi loo geliya afka loo geliya, mise waxa wey haddii alla kuri waran iyo waxa wey ifiso baa afka laga geliyaa? Cadowgaaga mar kasta oo aad meesha xagjirka u istaagtid ayuu yaqiinsanayaa ama caqligeysanayaa waxay isku haysaan. Annaga Isaaq isku title ma nihin, kala nasibiyad waanu kala nasabiyad sareennaa. Annaga Daarood baa Ilahay naga dhigay, Harti baa Ilahay naga dhigay, Kablalax baa Ilahay naga dhigay. Halka liidkaasaa raacaysaa. Laakiin iyaga yaa nasabiyaddu yaa bal caawa haddaan dhaho Dir, waxa weeye haddii la kuri Isaaq waa Dir, Irir Somaliland soo boodaya waa annaga leeyihiin, Abakadhaa baa soo boodaya waa anagu leeyahay, Carab baa soo boodaysa waa annaga leeyihiin. Sababta waxa iyagaa sheegtay. Marka qodobkaas horta qodob muuqaalkan ila dhegeysta, ciddan inay nasabiyadoodu ay hooseyso aanay nasabiyad lahayn Isaaq, muuqaalka ila dhegeysta.
Wey Isaaqu waxaa la yidhahdaa Isxaaqiyiin baa la yidhahdaa. Nimanka Falastiin baynu walaalana.
I come from Israel.
Niirira baana Irir Samaalaana.
Nixna Carab, Carab baanu nahay.
Beesha Dir baanu nahay.
Beesha Isxaaq waa niman Irira.
Isxaaq waa Carab.
Kelmadan aad leedihiin Carab ma leedin, waa Carab weeye.
Isaaq waa Irir Samaale.
Inaynu nahay dad aalubayda ku abtirsada Xusein binu Cali radia Allahu canhu.
Caqliyadda yadan yari way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Haye, markaan leeyahay garaadku laaxin loogu diri maayo, de garaadku waxaasu ka hadlayay dadka nasabiyad. Midda kale, isku teetalmani xitaa hadday Isaaq noqdaan oo ay dhahaan Soomaali baana dee ilmaadeen isku teetalmani. Ha, marka anigu aan Daaro istaagay, Daaro Isaaq baa loo sameeyahay, Isaaq muxuu noqonaya inaad marka Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa gabay gabayadii ku soo arooray idoorka maruu kaga hadlayay waxaan fiiri waxa wax soo jireen baheed marba inay nasabad sheegan jireen ayaa gabaygiis waxaa ku jirtay: nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeene, naakhuudeeyaal iyo kufri baad nebiye moodeene, nacaluhu kuwa fuulaad daba nashlayseen. Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabaygiisa ku jirta waxaan soo jireen baheed, dadkay nasabad inaan lahayn soo jireen baheed. Ha, marka taas horta waa taa. Dhulbaanta waxaan leeyahay kuwa leefleefka wadow, waryaara, haddeen dadkiina halyeeyada ahaa ee ilidka ah haddaad idinku xiniyaha ku dhegtaan oo waxa weeye filcelintii laga fileeyey cadowga aad idinku kasoo horumartaan, war sidee horumar ku gaari kartaan? War sidee ummadda ula dhiiligaran kartaan? Sideebaad ubadkiina dhaxal uga tegi kartaan? Idoor ifka adduunka Daarood bugu necab yahay, weliba Dhulbahanta usii necab yahay. Ha, Dhulbahanta ayuu sii necab yahay. Maalin kasta garaadadooda iyo dhaqankooda inacaaya. War ma aragtay weligeed idooro ka falcelinayo? Waa dadka dad Soomaaliyeed weeye, faraha ka qaada. War maxaa loo caayaya? Ma aragteen? Ama inaga waxa weye leefleef inagu wada waa maya wey. War waxana waa istusnimo wey, dad falow waayey oo leek waayey. Oo midda kale, dadka hadda meelaha markaan arkay, war ummad liiqama maahaba, waa ummad iska loo brefelo weeye, waa ummadaan garanayn cadowgu. Cadowgaa, war cadowgaa biyo lama siiyo, akhira laga xidha cadowgaa. Midda kale, ninaan hadalkaagu gaarin baa leeyihi, warankaa ma gaadho. Maxaa gaartaan kale aad ku haysataan? War laba dhowr iyo toban sano ka hor buu lahaa, war anigu nina gunnimo kula tartami maayo. Markuu kelmadaa lahaa, kuwan haddeer hadlaya door bay waxa weye hadee la kuurayay dhilifka u ruxiyeen. Warnimaya wax ma idiin sheegaa, ummaddu waxay isku ixtiraamto waa qadiyadda weeye. Run baa idiin sheegaya, wallaahi wallaahi suma wallaahi. Soo Cabaas Madani soo intaa nimanka kuma taagnin iyo doorko ma karbaasho. Markaan makhaayadaha soo galayo, markaan wadamada aan Yurub marayo iyo markaan meelahaas ku aragno, wallaahi bilaahi tolaahi, suntu bay dhahaan Cabaas, si ixtiraam leh bay salaamaan. Sababta ma garanaysaa? Ma leefleefo anugu, qadiyadayda iyo qiyamkayga ogyihin, halkaan taaganaya bay ogyihin. Kuwa leefleefaya berrito waa ogaan doontaa, war soo shalay leefleefaya bay ku oranayaan. Qofka cadowgaa nacabkaagu iyo colaadaadu iyo warankaagu haddaanu gaarin waxba lama joogto, zero baata. War Isaaq waynu haynaa, dagaal baa inaga dhexeeya weliba gaamuray, weligeena heshiin mayno, weligeena heshiin mayno. Dagaalkan waa soconaya, ninkii ku faraxsan iyo ninkii waxa ka naxayo labadaba isaga u taallaa. Cadowgaaga lama leefleefo. Ajiib, garaad ka daa, garaad ka daa. Garaadku waa saxan yahay. Bal maxay uga qaylinayaan? Fiiri, waxay ogyihiin waxa uurkiisa ku jira, ogyihiin, waxay ogyihiin inuu yahay nin ummadiisa mideeyey, aragtidii dhowr iyo tobanka sano uu waxa weye haddii alla kuuri duurka ugu jiray ka dhameeyey. Waar maanta ma filayn afartoo Dhulbahanta sheeganaya oo door leefleefaya, weligii ma filinayn. Wareerkan see cuqdad ugu sameynaa? War see, war Soomaaliyana caawiyo, war see cuqdad idinku sameynaa? War see nacabkiina idii tusnaa? Ha, war Isaaq halkaynu kala gaadhnay, ninkii dabakawalwal qabo isla kuwa esna baa soo laabanaysa. War anaa taa kugu bushaareynaya, inta mid naga nool yahay, inta wiil anaga nool yahay, inta wiil Darwiisha nool yahay, Isaaq inaan kusii durugno mooyaane oo dhulkii aanu isku haysanay aanu qabsano mooyaane, inaanu burburino mooyaane, inay dib usoo noolaayo habeenka xala tegay. Waayo, sababta keeni karta inay garaadkoodii guud haddii ala qadiyadda arkaa, qadiyadda adkaa, in hadaladiisii ay raash ka sameeyaan kuwii garaadka u ahaa oo ay kii cadowga ahaa marfac la dhacayay ee argagixisada ku shaabadeynayay ay leefleefaan, maxay tahay? Waa laba qodob: wanaanuu fiis waayey ama leeg waayey ama cid daawata waayo, isleeyahay attention raadis, ha lagu falanqeeyo, ha lagu falanqeeyo.
Iyo istusnimo iyo haddii Alla kuuraya iyo inuu dabakawalwal qabo, waa labada qodob wey. Waxaan leeyahay Isaaqitay isu tageen bay argagixiso. Waxay 8 bilood ka lahayn TV-ga. Dhulbahanta waa argagixiso, Harti waa argagixiso, kan waa argagixiso, kan waa argagixiso, hala duqeeyo. Waraa, taariikhda ma dhici. Waraa, Laascaanood madaafiicda ku socoto baa Burco iyo haddii Alla kuuran Gabiley iyo Hargeysa la isugu soo baxay oo ciidanka qaranka guuleyso, ciidanka qaranka guuleyso, oo xasuuqaagii iyo madaafiicii lagula dhacayay haddii Alla kuuran yahay dabaaldeg loo sameynayay. Waray, haddaadan dhig lahayn de oo aadan uus lahayn oo aadan damiir lahayn de, nothing, qof ma tihid. Ha, qof ma tihid. Marka Isaaq wax naga dhexeeya ma jirto. Kuwa hadda hadlay waxaa dhici karta inta ehelaan ku leeyahay inaana ku lahayn baa dhici karta, laakiin anugu reer baan ka dhashay, qoys baan ka dhashay, waana ku faanaa. Intaan noolahayna waa la karbaashaya. Kuwaan dhalay iyo kuwaan sii dhali doonaan iyo intaan waanin karin aan waaniyana, waryaa, waxa wey haddii Alla kuriya waa ku waaninaya inay la dagaalamaan lana diraan jabhadda argixisada ee sana. Maanta Boqor Bari Madow baa hadlay. Ha, bal carar qof Dhulbahanto jawaabaya hala arko. Kuwa hadda leefleefaya waxa uu ku hadlayay, gafka uu sameynaya, berri baan ka jawaabi doonaa insha Allah. Maanta ma dhegeysan, laakiin waa laisoo sheegay, berri baan ka jawaabi doonaa. Maxaa laakiin Bari Madow u jawaabaa? Koodii ilidka u ahaa baaba kuwii ugaraadka u ahaaba baaba ka soo horeeyaba Idoorkii. Ha, nasiib darra wey. Idoor isku nasabeed ma nihin, waa kala nasabad sareynaa. Ha, haddii lagu yidhahdo laangaab baa tahay, laangaab baa tahay, de micnuhu ma wax lagu dhimay. Ilaahay baa sidaa kuu abuuray, Ilaahay baa sidaa kaa dhigay. Garaadkuna wax kala ma odhan, laaxina lagu dari maayo, wallahi midna laga jari maayo.